Golaha cusub ee deegaanka Garowe ayaa saaka la dhaariyey. Warkan waxaa sii ambaqaadaya Faarax Maxamed Khaliif Yamani oo Garowe kasoo waramay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dhaarinta golaha deegaanka ee cusub ay yeelanayso caasimada Puntland ee Garowe ayaa waxay ka dhacday wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, waxaana ka qayb galay qaar ka mida golaha wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa la dardaarmay golaha deegaanka ee cusub.
Maanta waxaad noqoteen golihii matali lahaa dadkan degmada Garowe. Idinkaa nasiib u yeeshay dadka halkaa jooga, magaaladaa jooga oo dhan. Waxaad noqoteen xaamilu soodkeedii. Haddii waxaa idiin taalla shaqo ballaaran baa idiin taalla inaad hoggaankiinni doorataan, kadibna bulshadii idin dooratay aad si daacada ugu adeegtaan. Intaasaa idiin taalla, waa shaqo adag. Kolley markii laydin dhaariyo, xasaanadda laydin siiyo, baynu wixii barnaamij ah oo kale iyo khudbooyinka dambe aanu kaga hadli doonaa.
Dhaarintan maanta ka dhacday magaalada Garowe ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli maalinta beriya loo diyaar garoobayo in magaalada Garowe ay ka dhacdo doorashada gudoomiyaha golaha deegaanka magaalada Garowe. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Garowe.